Israa'il ayaa dooneysa in Somaliland xiriir rasmi ah ay la yeelato, iyadoo khilaaf uu soo kala dhexgalay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Israa'il. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Etoobiya oo hubkii ugu cuslaa Imaaraadka ka heshana Jubbaland ayaa laga cabsi qabaa inay gacanta u geliso, sidii Suudaan ka dhacday oo kale Jubbaland ay ka bilaabato. Sidoo kale Oromadii Soomaalida la dagaalsanayd oo iyadana heshiis la doonayay in la dhex dhigo ayaa ugu dambeyn lagu kala booday. Cabsi xooggan ayaana jirta. Mar kale waxaa laga cabsi qaba inay bilowdaan dagaallo u dhexeeya Oromada iyo kuwa Soomaalida oo laba maamul oo diris ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagula wadaagto muuqaalkan saaxiibadaada, sidoo kalena nagu soo biirto si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha Somaliland iyo sidoo kale Israel. Soomaaliya maxay ka tiri? Maxaa uu ka ogyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Israel codsiyo kala duwan ay usoo gudbinayso dhinaca Somaliland? Sida aynu helayno, dadaallo xoogan ayay Israel ka wadaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan Somaliland. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay in fariimo casuumaad ah ay usoo gudbisay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana la sheegayaa in ilaa iyo hadda aanan la ogeyn waa aqbalaada casuumahaas iyo sidoo kale waxyaabo kale oo Israel ay ka dooneyso dhinaca Somaliland. Wararkaan helayno se waxa ay sheegayaan in doonista arrimaha Somaliland Israel ay aad u danaynayso. Labadii maalmood ilaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayna si weyn ay u socdeen dadaallo lagu doonayey in lagaga hortago arrinta Israel ay ku dooneyso inay Somaliland xiriir la samaysato, sidoo kalena u aqoonsato wadan waa waddan ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo arrintaas ka ambaqaadaysa ayaa la tilmaamay in saddex xubnood oo ka tirsan wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay usoo gudbiyeen arrintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagana ilaa iyo hadda aanan fariin rasmi ah u dirin Israel, sidoo kalena Somaliland aan kala hadlin arrimaha xilligan ay dooneyso inay Israel kusoo dhoweyso. Waxaa la tilmaamay in saddexdan xubnood madaxweynuhu kulamo ay la qaateen, sidoo kalena ay isu dayayaan inay ka hortagaan, sidoo kalena ka muuqdaan arrinta la xiriirta dhinaca Israel iyo sidoo kale Somaliland. Bishii Novembar ee aynu soo dhaafnay, machadka daraasaadka amniga ee jaamacadda Tel Aviv ee waddanka Israel ayaa qiimeyn uu sameeyey waxa uu warbixin kaga diyaariyey Somaliland, waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay tahay aag muhiim ah oo weliba Israel ay tahay inay xiriir la samaysato si halkaas aaggaasi muhiimka ay kaga faa'iidaysato. Israel keliya ma ahan markan markii ugu horreysay ee ay isu dayeyso inay xiriir toos ah la yeelato Somaliland madaxda xilligan joogta oo uga horeeyo madaxweynaha xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaase la sheegay in saddex goor oo kale oo kala duwan xisbiyada iyo guud ahaanba golaha xukuumadda ballanqaadyo kala duwan ay ka haysteen madaxweynuhu, taasi oo ah in Somaliland la aqoonsanayo, laakiin ay tahay inay raacaan waddo kasta oo uu doonayo madaxweyne Ciro inuu Somaliland aqoonsi ugu raadiyo. Hadda xaaladdu waxaa la sheegay in Israel ay taagan tahay, lamana oga in si toos ah uu u aqbali doono casuumaadda tegista magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israel. Dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah oo ay ka soo saartay ma jirto, sidoo kalena kama aysan hadlin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana tallaabo uu dhinacaasi u qaaday ma jirto, laakiin waxaa la werinayaa in ilo hoose ay fariimo kala duwan ka qorayaan dhinaca waddanka Israel, taasi oo markaasi lagu joojinayo fal kasta oo uu ku doonayo inuu kusoo farageliyo madax banaanida dhuleed iyo sidoo kale midnimada dowladnimada ee Soomaaliya. Waxaase saaxiibayaal wuxuu kusoo kordhay idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyadan wararkeena dambe ee soo aadane. Markan aynu aadno dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee Oromiya. Waxaa wararkaan halkaas ka helayno ay sheegayaan in kulamo saacadihii lasoo dhaafay dhacayay ugu dambeyn lagu kala booday oo aysan jirin war rasmi ah oo ka soo baxay kulamadii la doonayey in lagu heshiiyo labada dhinac ee Oromada iyo kuwa Soomaalida. Magaalada Nageyle lagu magacaabo ee waa dhinaca Oromiya ayaa la tilmaamay in kulamadan ay ka dhaceen, lana geeyey odayaal laga qaaday dhinaca magaalada lagu magacaabo Dhegasuufto amaba degmada lagu magacaabo Dhegasuufto, taas oo gobolka Liibaan ka tirsan. Waxaana la geeyey magaaladaasi Nageyle si looga heshiiyo colaaddii halkaasi ka dhacday ee weliba ay isku maandhaafeen dhinacyadan. Dagaal halkaasi ka dhacayna khasaare kala duwan uu sababay. Laakiin waxaa la tilmaamay in miiska wadahadalka marka la tegey ciidamada Oromada iyo kuwa Soomaalida, gaar ahaan madaxdii kala duwaneed ee ka kala socotay, ay shuruudo kala duwan miiska soo wada saareen. Dhinaca Oromada waxaa la tilmaamay inay markaasi miiska keentay oo federaalka ay u sheegtay inay dooneyso deegaanadii lagu dagaalamay in looga baxo loogana madax banneeyo.
Si ay ciidamada Oromada ee halkaasi ku sugan ay ugu sii sugnaadaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in lasoo qabto dilka amaba dadka ka dambeeyey dilka 37 qof oo Oromada ah, kuwaas oo dagaalka ku geeriyooday, sidoo kalena ay dileen maleeshiyaad Soomaali ah oo kuwa deegaanka ah, sidoo kalena Dhekasuufta ku sugan. Dhinaca Soomaalidu waxa ay la sheegeen qodobadaas ay qaadaceen, islamarkaana ka hor yimaadeen, oo ay sheegeen inaysan jirin dad gaar ah oo lasoo qabanayo oo dagaalkaas qayb ka ahaa, sidoo kalena dhibaatada halkaasi ka dhacday ay tahay mid guud ahaanba saameysay labada dhinac. Wixii layska dilina halkaas laysaga haro, wixii dhaawac ahna la kala daaweysto oo guud ahaanba Nageyle iyo sidoo kale Dhegasuuftu lagu kala daaweeyo. Sidoo kale xuduudda hadda ay ku sugan yihiin Oromiyana amba Oromadana la tilmaamay in Soomaaliya si gaar ah ay u leedahay, kuwa Soomaalida looga waa loo madax baneeyo oo ay halkaas Oromada ka qaataan ciidamadoodii maalmihii lasoo dhaafayba halkaas ay kusoo daabulayeen. Waa laba maamul oo deris ah, Oromiya iyo sidoo kale Soomaalidaba, waxaana la werinayaa in kulamadaasi dhacay ciidamadii federaalka ay isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan, laakiin ugu dambeyn aysan u suuragelin, lagu kana booday oo halkaas lagu soo kala tegey. Wax heshiis ah oo rasmi ah oo la gaarayna aysan jirin, laakiin waxaa la werinayaa in xaaladdu ay kasii dari karto haddii aanan heshiis rasmi ah la gaarin. Horey dagaaladii halkaas uga dhacay khasaare kala duwan ayaa lagu gaarsiiyey kuwa Oromada oo iyagana dhibaato xoogan ka waday deegaanada Soomaalida. Waxaase la tilmaamay in dagaaladaas ay sababeen in ciidamada federaalka si deg deg ay usoo farageliyaan. Odayaashii iyo ciidankii weliba saraakiisha ahaa ee laga qaaday degmada Dhegasuufto ayaa dib loogu soo celiyey, iyadoo sidoo kalena Nageyle ciidamadii Oromada iyo saraakiishooda iyo odayaashoodaba halkaas looga soo tegey. Cabsi xoogan ayaa hadda ka aloolsan meelaha qaarkoodna waxaa lagu arkayaa ciidamo ku hubaysan hubka leh noocyada kala duwan, kuwaas oo laga cabsi qabo in halkaas mar kale uu dagaal ku dhex maro, maadaama horey dagaaladii u dhacayna khasaare kala duwan ay sababeen, haddana kuwa la filaya inay halka ka dhacaanna kuwa intaa kasii badan laga cabsi qabo inay ka dhacaan. Ma jirto ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalka, gaar ahaan saraakiisha dhexdhexaadinta ee Soomaalida iyo kuwa Oromada, kuwaas oo qayb ka ahaa heshiis la doonayay in xabadda lagu joojiyo lana kala qaado ciidamadii dhinacyadaas isku horfadhiyey ee weliba dagaalka xoogan horey uu ugu dhex maray. Intaas aynu ku dhaafno. Etoobiya waxaa la werinayaa in maalmihii lasoo dhaafay diyaarado hub oo weliba aada u tiro badan la keenay maalmihii lasoo dhaafayna Imaaraadka Carabtu uu halkaasi kusoo daabulayay. Waxaa marba marka kasii dambeysa la sheegayaa in Etoobiya isku dayeyso in Jubbaland si gaar ah ay u garab siiso si looga hortago fal kasta oo halkaasi ka dhici kara oo lidi ku ah ammaanka guud ee deegaanada Jubbaland. Axmedoobe waxaa la tilmaamay in heshiis rasmi ah uu la gaaray ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taasi oo ah in gobolka Gedo guud ahaanba gacanta uu u geliyo Axmed Madoobe, sidoo kalena ciidamo dhowaan tababar loogu soo xiray Doolow uu u qalabeeyo, gaadiid ciidanna uu siiyo si ay ula dagaalamaan qof kasta oo lidi ku ah ammaanka guud ee gobolka Gedo, dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale intaasi weheliya in ciidamadaas la sheegay inay aada u qalabaysan yihiin, sidoo kalena dhowr boqol gaarayaan, looguna talagalay inay ku xoreeyaan ama Axmedoobe uu ku xoreeyo deegaanada gobolka Gedo ee gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale lama oga halkaas in si toos ah dagaalku uula geli doono Axmed dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo iyadana halkaas dhaqdhaqaaq ciidan oo aada u xoogan iyo ciidamadii ugu badnaaba ku daabushay bilihii aynu soo dhaafnay. Khilaaf aada u xoogan oo siyaasadeed iyo mid amni ayaa ka dhex taagan gobolka Gedo. Waxaase la sheegayaa in diyaaradahaasi hubka iyo ciidanka ahba ee Imaaraadka uu kusoo daabulayo gudaha waddanka Etoobiya ay sabab u noqon karto in Etoobiya ay gacanta u geliso Axmed Madoobe, oo hadda dagaal xoogan amaba khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey lagu magacaabo, waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamo daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ah, kaas oo markaasi ay kula hogaaminayeen maamulka magaaladaas iyo sidoo kale wasiir ku-xigeen wasaaradeed oo Jubbaland markaasi halkaasi u jooga. Dagaalkaas hal qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee. Dhaawacyo ayaa soo gaaray dadka qaar oo ka agdhowa aagga uu dagaalka ka dhacay. Xilligaas wixii ka dambeeyena ma jirin wax waan waan ah iyo isu imaatan ah, waxaana la kala qaatay dhaawacyada, iyadoona israsaaseyntaas sababtay halkaasi qof inuu ku geeriyoodo. Ilaa iyo hadda wax war ah oo ay ka soo saartay dowladda dhexe, gaar ahaan saraakiisheeda ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, ma jirto. Dhinaca Jubbalandna isla sidaasi oo kale iyagana kama aysan hadlin, laakiin waxaa la werinayaa in hub urursi iyo sidoo kale abaabul ciidan uu ka socdo guud ahaanba deegaanada gobolka Gedo, dowlad goboleedkaasi Jubbaland, taas oo sabab u noqon karta in mar kale uu dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ka dhex qarxo deegaanada maamulkaasi. Saaxiibayaal, wuxuu kusoo kordho umuurahan iyo idil barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartayna, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan si ay qayb kaga noqdaan saaxiibada wanaagsan ee aan halkan ku leenahay. Sidoo kalena ha ilaabina inaad nagu soo biirtaan.